Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa 24-ka saacadood ee u dambeeyey inaan arrimaha jira idinka dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo Soomaaliya oo dagaal isku diyaarinaysa culus. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo Etoobiya oo xalay hadashay, oo hal sir horta way sheegtay. Hore looma ogeyn goobta 20-ka kilomitir laga kireeyey, oo ayadiibaa sheegtay. Waxa kaloo ay sheegtay aqoonsiga Somaliland, taana hal iyo laba ka odhanaya Etoobiya oo xalay hadashay. Waayahay, waxaan kaloo idinka dabageynayaa mucaaradka maanta magaalada Hargeysa shirku uga furmay. Been lama sheege, waa labada xisbiye awoodda leh mucaaradka ah ee ururka Wadani iyo ururka Kaah. Cid baa soo raaca adigu, waa xisbiyada mucaaradka ah oo uu soo raaco ururka la yidhaahdo Kaah ee Maxamuud Xaashi. Waxaanan idiin sheegi doonaa xogta rasmiga ah ee meesha nimankaasi ay u midoobeen iyo xaqiiqda jirta. Waayahay, haddaad Facebook iga daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso, share garayso. Bahalka cilada iga yar haysata, bal bahalka share gareeya walaalayaal, oo waxa weeye laygareeya. YouTube-kana insha Allah waxaan ka codsanayaa channelka subscribe aad ii saartaan. Waayahay, bal waxaad ila daawataa ninkii Xasan Sheikh ahaa oo leh aniga lay odhan maayo deked baa laga qaaday, anigu dhul Soomaaliyeed kama kaftamayo, waan dagaalamaya, isagoo leh. Bal ila eega.
Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Markii ugu horreysay ma aha isku daygan. Taariikhda waa la garanayaa. Ilaa maxaa Badda Cas iyo meel u dhowba maaha, Banaadir iyo dhulkan inay Etoobiya taarikh boqortooyooyinkii hore soo aadeen oo meeshaan Balcad agteeda.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Xasan Sheikh waxa uu ku hadlay luuqad waali ah, luuqad aan miir qabla odhan karin oo waaliyu ku hadlay. Horta Xasan Sheikh xataa wuxuu meelaha ka sheegay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi xuduud beenaadka. Waxa uu dafiray xadka u dhex xadka Wajaale ee Etoobiya iyo Somaliland, marka maaragtay xadka halkaa mara waxa uu ka tilmaamay xuduud beenaad. Halkaasaan doonaya wax yar inaan ku celiyo. Madaxweyne yidhaahdo xuduud beenaad ama dabcan Jigjiga Soomaali baa leh ama Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, madaxweyne yidhaahda ama yidhaahda waa Soomaaliya, Siyaad Barraa u dambeeyey. Luuqadaa uu ka hadlay luuqad 40 sano madaxweyne Soomaaliyeed uu ku hadlay ma aha. Luuqadda Abgaashku ma hadli jiray, Abgaashu Muqdishoay u yaqaaneen waxa weeye Soomaaliye. Luuqad kaluu ku hadlay maanta. Waxaan maleeyaa ninka waxa weeye inkastoo la yidhaahdo waxa labada laba waxa iska dhalay, sheeg, laba hawiya, laba hawiya iska dhalay la yidhaahdo, haddana maanta luuqad kaluu ku hadlay. Arrinkaasaa idin yar fasiraya. Waxa uu ka wadaa hadday Etoobiya baddaa isku daydo inay timaado oo ay Somaliland heshiiskaa la gasho, si toosa waxaan ugu dagaalamaynaa ilaa heer leher war dhul Soomaaliyeed oo dhammaan way soo wada ogyihiin dhul waxa weeye ay Soomaaliyeed tahay, laakiin uu dee xad halkaa raaciyey, kaasaan ku dagaalamaynaa baa ayuu leeyahay, oo ah kii Siyaad Barre 77 ku dagaalamayay weeye. Waa haddii ay tiraaho Etoobiya baddaa ay soo cagagashato weeyaan buu yidhi. Waa sida hadalkiisu, nuxurka hadalkiisu waatuu ahaa. Waxaa sidoo kale asagana hadalkaa ku raacay nin taliyo ahaa oo ciidanka malaa ciidan booliis waxaa taliyo u ah oo dabcan hadda ayaa isagana arkaysa, oo isaguna lahaa hadda luuqad diblomaasiya lagula hadlayaa, laakiin xoog baanu ku gelaynaa, saraakiil baa dibadda nooga imanaya. Saraakiishana wuxuu ka wadaa dad reer Boorama ay la hadlaan iyo dad adiga reer Hargeysa qaar oo dee Soomaali weynta aaminsan ayay doonayaan inay dagaal geliyaan oo isaa dagaal ku galaan. Bahashu nimankii Soomaaliya waxay isku diyaarinayaan dagaal ay Somaliland la galaan. Waxba idin qarin maayo, dagaal ay Somaliland la galaan haddii ay Etoobiya iyo waxa weeye waddankaa Somaliland uu u suurtowdo inay heshiis rasmiya kala saxeexdaan, kaasay Soomaaliya isku diyaarinaysaa. Halkaas horta iyadu waa noocaa, wuuna dhacayaa dagaalkaasi sida hadda u socoto, wuu dhacayaa dagaalkaasiba. Waayo, sida oo kale haddii aan halka Etoobiya tago, nin baa xalay toole hadlay. Dabcan Etoobiya hadasho iska nidhaahno. Etoobiya waxay tiri, horta hal sir bay sheegtay.
Meesha nala siinayaabay tidhi waa Lughaya. Waxay tiri waxaan jecelahay in sagaal iyo in ama 100 sano ama 99 sano nalaga kireeyo. Waa laba qarni. Waa hadda dee dabcan qarniga adiga waa ii sheegeen waa hal qarni, laakiin marka dee runta la sheego waxa weeye ii sheeg dee waa laba jiil ama haddaani saddex jiil ba aanay noqonba. Waxa uu leeyahay 100 sano aan iska jeclayn inaan dekada helo, inaan meeshaas aanu helo, laakiin hase ahaatee 50 sana ayaa heshiiskana lala galay. Dabcan waana nalaga kireeyey, waa qaabka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u dhigaye. Marka horta qaabkaasay iyadu sheegtay. Waxay intaa raacisay Somaliland ayagu dan bay ku galeen Itoobiyaanka. Danta ay ku galeen waxay ahayd inay albaabka ictiraafka maaragtay ay halkaa maaragtay Etoobiya ay maaragtay uga halkaa uga furma ay sidaa maaragtay ku dhex galaan. Oo dabcan hadda albaabka ictiraafka Etoobiya, waanan hubaa haddii Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi si rasmiya u galo, Somaliland waa la ictiraafayaa. Somaliland waa la ictiraafayaa haddii heshiiskaasi si rasmiya u socdo. Marka waxay yidhaahdeen waxa weeye waxaan la adiga waa luuqadda ay ku hadlayaan, luuqadda waxay iskaga jeedinayaan Soomaaliyada kale, sababtoo ah Etoobiya Soomaalida marka la yidhaahdo taa waxa weeye waxay u leedahay waxa weeye aqoon bay u leedahay. SNM ha odhan, SDF ha odhan, waad garanaysaan jabhadihii u badnaay maanta de waxa weeye ii sheeg ay guuleysatay waxa weeye in jabhadnimadoodu meeshii lagu soo meeshii maanta waxa weeye ay ku baxsanayeen Etoobiya ahayd. Etoobiya way ogtahay xaalka waa Laascaanood waxa ka socda maanta. Aniga oo Hargeysa jooga wax aanan ka ogeyn bay ka ogtahay iyadu. Marka way la socotaa xaalku sida uu yahay. Waxay sheegtay ictiraafka inay la baadoonayso. Sida oo kale Etoobiya marka la yidhaahdo sheeg Geeska Afrika waxa weeye ayadaa waxaan maaragtay loo daba fadhiistaa. Waan hubaa Somaliland haddii ay ayadu tiraa waanu ictiraafsano, waanu aqoonsanay wadanka, inay ugu yaraan dhowr iyo toban wadan ay ka daba odhanayaan. Waan hubaaba arrinkaa, si aan inaan dhimanayo aan u hubo ayaan u hubaa arrinkaa. Miyow markaa waxay ku xidheen oo ay bahasha ku xidheen iyagoo luuqadooda qurxinaya, marka aanu meesha nimaadno ayaan waxa weeye hawshaas galaynaa. Arrinkaa reer Somaliland marka laba wajay ku kala qaabileen. Labada wajay ku qaabileen, qaar waxay yidhaahdeen warniyo sheekadiina waxa weeye sheekadiina waa khudbasir ay yidhaahdeen, waxba ka qarin maaye, sheekadiina waa sheeko kale yidhaahdeen. Qaarna waxaa waabadna khiyaameynaysaa markaa ciidankiina keensataan, ma ina annagana laysaan baad doonaysaan. Marka bahasha halkaa markay noqdo reer Somaliland qaar badan baa walaacay, laakiin waxa weeye waxay bahasha eegeysaa oo ay bahasha arrinkan u socdaa waa Soomaaliya, laakiin Somaliland maaha. Ayadu maanta inay Soomaali si toosa u kala jarto, dabcan waabana kala go-anay, kala lacag baynu nahay, kala waxa weeye isheeg kala manhaj baynu nahay, maanta waaba iska kala go-annahaye. Waxa weeye way adiga Soomaaliya maarata way yar dhibrinaysaa halkaa, maarata yar dhibris baa ku jira, waa luuqadii siyaasiga ku hadlaysaa, laakiin waxa weeye Somaliland waanu ictiraafaynaa oo caddaana weeye hadalkaasi, haddii aad eedaan ogeyn iyo haddii aad ogtihiinba. Waayo xaalkii Itoobiyana halkaasoo ayuu marayaa. Dekada ay doonaysaana waa Lughaya, dekada la yidhaahdo waa meesha Lughaya la yidhaahdo ayay doonaysaa. Arrinkaana xagga Etoobiya ka yimiyo dee Somaliland may shaacin dekada la siinayo, dekada waxa weye laga karaynayo, laakiin arrinkaasina waa arrin isaguna noocaasa. Waayahay, taana halkaasaan kaga imanaya. Nimanka mucaaradka ee iskaashanayay, nimanka mucaaradka ee iskaashanayay maanta laba erey baan ayagana ka odhanaya. Labada erey aan ka odhanaya waxa uu yahay nimanka mucaaradkii laba arrimood bay isugu yimaadeen. Waxa weeye arrin way yaro qoto dheer tahay, arrinna waa arrin adiga isagana maaragtay helistiisa leh. Bal horta Maxamuud Xaashi oo yara adiga maaragtay yara sarbeebaya, bal ila eega.
Aynu u baahannahay warmurtiyoodkoodiina halkan ayaanu ka dhigaysanay. Waxay ku midaysan yihiin qodobo qiimo badan oo ay u horeyso dalkan inay ka dhacdo doorashadii xilligii la mudeeyey.
Waayahay, inaad daawateen ayaa rajeynaya arrinkaa aan idiin sheego. Haddaba arrinkaa aan idiin sheego, arrinkaasi waxa weeye runtaa fiican, runtaa la isku sheegaa. Laba arrimood bay nimankaasi ka shirayaan. Arrin waa kaa inoo yaro siray. Arrinka koowaad ay ka shirayaan waxa weeye, haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isku dayo inuu iyo waxa weeye golaha guurtidu ay isku dayaan inay waxa weeye doorashada waktigeeda, markaan leeyahay guddida Habar Jeclo maalintii ay astaysay, hadday in yar oo dhaafsiisan ay isku dayaan inay mucaaradka iyo Kaah iska kaashadaan oo ay xilka xayuubin ku sameeyaan Muuse Biixi Cabdi, wadankana madaxweyne kama tiida, gal awd lagu dhahdo. Kow waatay iska kaashanayaan. Ta labaad ay iska kaashanayaan waxa weeye, marka haddii ay doorasha dhacdo, aniga say u badantay doorasha way dhacaysaaye, oo Muuse Biixi Cabdi asagaaba doonaya qaabkane. Waxa weeye horta ninkii Maxamuud Xaashi waa hadlay, ninka Cabdiraxmaan Ciro la hadlay. Waxa uu yidhi: "Waar nin yahow, nin madaxweyne doonayaa tahay, ana nin saameynta reerka iyo waxa weeye Somaliland ba saameyn ku labaanay." Maxamuud Xaashi baa yidhi. Markaa Cabdiraxmaan Ciro ku yidhi: "Waxaan doonayaa," buu ku yidhi, "adigana inaan madaxweynenimada kaala shaqeeyo, adiguna inaad igala shaqayso wadankan inaan madaxweynenimada u tartamo 2029-ka," ayuu yidhi. Intaasuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciroy: "Dan ma kuu tahay inaan madaxweynaha 2024-ka kaa dhigo oo 2025-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed u qooqday ee Somaliland inaad madaxweyne ka noqoto ma doonaysaa?" Cabdiraxmaan Ciro haa buu yidhi, "Waan doonayaa," buu yidhi. "Haddaba anigana waa inaad igala shaqaysaa in aan noqdo madaxweynaha kula tartami doona, madaxweynaha waddankan kugula tartami doona in aan noqdo, waa in aad igala shaqaysaa." Ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa yaabay. "Sideen kaagala shaqeeyaa?" buu yidhi. Markaa bahasha ninkan Kaah iyo Kulmiye way isku yara dhowdhow yihiin. Kulmiye Kaah markaa arrinka waxaa lala socdaa, xeerkii waxbaa laga yara bedelayaa, xeerkii waa la yara rifaya, waxbaa laga bedelaya, waxbaa lagu yara kordhinaya, kaabisaa waxbaa sida odayada Habar Jeclo usoo dhigeen looma madbacaye, bahalka waa la qurxinayaa. Marka waxa uu doonayaa marka ay maadaama labada doorashaari waxba kala dambeynba, in marka uu madaxweynenimada kala shaqeeyo Cabdiraxmaan Ciro, in automatically Cabdiraxmaan Cirona ugala shaqeeyaan deegaankiisu inuu ururka siyaasadeedka Kaah soo baxo, xisbigii Wadani, maadaama doorashada madaxweynuhu soo horeeyo, inay wadankan u tartamaan 2029-ka, Kulmiye, Wadani iyo Kaah inay u tartamaan ayaa maaragtay la qorsheynayaa. Shaxda ay isugu yimaadeen waa noocaas. Kulmiye tallaabo u qaadi doono, kuwa kale ururada ahaayee waxa weeye iyagana dee waxa weeye meesha yaacaya tallaabo ay qaadi doonaan ma garanayo. Labada arrimood ay isugu yimaadeen waa labada arrin. Waxa weeye hadda waxay u muuqataa in afgarasho laga gaadhayo. Marka labada arrin ay isugu yimaadeen dan kale maahe, waa dantaas. Sidaa u ogaada. Ninkii Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Waa niyow, saameyn waa leeyahay, madaxweyne waa kaa dhigi karaaye, adna waa inaad urur siyaasadeedka Kaah uu waxa weeye xusbi isku bedelaa labada kun iyo waxa weeye 25-kaba, adna xusbi aan noqdo, adiguna madaxweyne xisbi xaakimkii noqo. Sidaa ma ku qanacsantay, Ciroy, mise kuma qanacsan?" Cirona wuxuu waa ku qanacsanahay. Markaa bahashu halkaasay maraysaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa. Xaalku halkaasuu marayaa. 24-kii saacadood arrimaha u dambeeyey halkaasay batorinsa bahashu. Waxaan kaa codsanaya meel kastood muuqaalka iga daawanayso inaad like garayso, share garayso, commentigana insha Allah waxay reygaaga ah aad igula wadaagto.